Inaan iftiimiyo, waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaan wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaasoo ahaa la xidhiidha sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. 7 qodob baanu dhigannay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah komishanka in la kala diro oo uu xisbiga Wadani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista komishanka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan, doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay inoo qabteen komishankanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raacaa waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobkaa berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaa ku noqday sida aanu maanta maantadan laftigeeda sheegayno, sharciyadu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya komishanka qaranku intuu noqonayo waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xusbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xusbiyadu saddexda xusbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xusbi qaran sida xeerkeenna ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimin karaa. Taana waxaanu nidhi markeeda iyo wakhtigeeda hala gaadho. Waa dood furan oo laga doodi karo, oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin wakhtigeeda hala gaadho baanu nidhi. Waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo wakhtigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakhti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood amba bil ah inay dib uga dhacdo oo ay wakhtigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinka isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xusbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xusbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaargareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaargareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeydeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo komishanka u gudbisay. Haddaan dib ugu noqdo komishanka, muddadiisii waxaa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada. Intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinacayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmin. Ee ballantu waxay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, gogashiina sidii bay u taallaa oo xisbiga Kulmiya fidiyey. Waananu soo dhaweynaynaa, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa.
Iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraaman baanu ka rajaynaynaa, insha Allahu. Intaan idinku yeedhay maanta waa intaa. Aan hadalka dhameeyo. Intaan idinku yeedhay waa intaa. Shir jaraa'id bay ahayd oo aan qabanayay. Wixii su'aala mar kale isweydiin karnaa.